Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dad wareersan haddaad aragto, qof markaa ku dhex jiro isagana la wareersan, macnaheedu wuu ka mid yahay. Soo sidaa maaha? Macnaha arrinta degdega ahee maanta qof walba ula yaabay, saxaafadda sidaa u wareegaysa ee dowladdii ay ka hadlayso oo aadan arkayn ilaa iyo hee warbaahintoo dhan ayaa ka hadlaysa. Maxaa keena, ma taqaanaa? Jabuuti ayaa Soomaalida awalba isku wareersaneed, ayadana wareerkii la soo gashay. Macnaheedu waxa weeyaan oo ka cad meesha in Jabuuti wareerka ay ku jirtay. Haddii kale kama aysan hee muuqateen meeshan maanta ay ka muuqato. Ujeeddadeeda ma ahan qoladaasay la safan tahay ama qoladaasay la safan tahay, laakiin waxaan doonayaa dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan in erey muhiim ah ama arrin muhiim ah, khaasatan arrin muhiim ah aan fahansiiyo oo aan qalbigooda ku rido. Maanta hadalka iga hoo, qofka aad taageeraysa ha ku taageerin qabiil. Maxaa yeelay qabiil waa maanta meeshan aan taagannahay ay Soomaali taagan tahay joogto waa cidda dhigtay. Qabyaaladda iyo iskooxaysiga ku saabsan ama ku salaysan qabiilaysiga qurunka ahee liitee leh, macnaha kanaa laandheera, kanaa laangaab ah, maanta meesha Soomaali ay joogto waxa geeya weeyaan. Macnaha wax weyn nooguma fadhiso dabcan haddii si loo fiiriyo oo laga yaab adna inay kugu fadhin, adna inay igu fadhin. Maxay nolosheenaan wadanaa? Fahad Yaasiina macnaha airportka Jabuuti hee lagu qabtay oo Jabuutiya macnaha haysata detention. Waxaa la dhahaa xiritaan ma ahan, arrest ma ahan. Arrest waxa weeyaan qofkan waaba la xiray oo stationa loo dhaadhiciyey, saldhigaa loo sii kaxeeyey ama saldhigaa la geenaya, macnaha arrest weeyaan. Ama detention waxa weeyaan macnaha inta baaridan ay socoto, inta hadalkan uu socdo, in yaroo adiga waraysi uu socdo weeyaan. Marka ma gaarsiisna xiritaan, laakiin arrintan Jabuuti ay ku kacday ayaa si toos waxay u tusaysaa waa maxay arrimahan murugaysan ee Soomaaliya ay ku jirto, Soomaaliya ay dhex taagan tahay, in Jabuutina ay kula jirto, ayna kula jirtay dabcan. Haddii kale arrintan maba aysan dhacdeenba. Diyaaradda sida la sheegay 4 saac oo kaamil ah ayay dabcan Jabuuti joogtay airportkeeda oo lagu hayo ay markaasi ku xayirneed, waxayna usoo socotay Muqdisho. Waxaa dabcan ay dowladda sheegtay in Fahad Yaasiin iyo qolada marka saraakiisha la socotay usoo socdeen waa maxay? Beri shirka dhacaya ee Ilaahay ha u naxariisto hadday dhimatay, hadday nooshahayba, Ikraan Tahliil inuu ka soo qayb galo. Macnaa 18-ka berita Sabtida ah ayaa shir uu u ballansanaa uu ka qayb gali lahaa, waa kii hore lagu ballamay. Ilaahay subxaana wa tacala gabadhan ha u naxariisto nolol iyo geeriba, laakiin arrinteeda waxay noqotay doonayaan inaan ku fahansiiyo gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed arrin la siyaasadeeyo, banooni laga dhigto, la isku tuurtuuro. Ma aragtay inta aad nooleed taariikhdaada, inta aad garaadsatay, ma aragtay qof Soomaaliyeed, dowlad ha ka tirsanaado amyona ka tirsanaan, sidan macnaha xaaladiisa laga dhigay banooni camal, yacni siyaasad qof walba uu u dabcan arko jaranjaro oo hee qof uu asaga necab yahay uu isaga dhiciyo ama qof uu asaga jecel yahay taageero ugu muujiyo? Macnaha waana waxa laga hadlaya waa maxay? Qof dhan nafsadiisa laga hadlayaa in la siyaasadeeyo. Maxaa keena arrintaa? Maxay kula tahay? Kalaali noqda, aftiinkaa zaaid usoo batay, qoraxaa soo baxday, albaabkaa ii furan, nal kale ima shidna, marka inaan xoogaa yar riixay noqonaysaa kan. Raali noqda, raali noqda. Nacam, maasha Allah, waa okay hadda. Marka maasha Allah, marka in la siyaasaday arrintan laga dhiga sida laga dhigay, macnaha loo matalo in arrintan ay tahay sida hadda maanta ay tahay, cid walbaba ay sheegayso cadaalada loo raadinayo, cadaalad waa inay heshaa, cadaalad ma helayso, cadaalad, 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 oo siyaasaddii wasiiraa la casilay ama kanaa la sameeyey ayadaa ku jirta, ayada, ayada, ayada. Waxaa la qiimo tirayaa gabadha inay cadaalad hesho, waxaa la baabi'inayaa gabadha inay cadaalad hesho, waxaa lagu ciyaarayaa magaceeda, magaceeda oo keliya maaha iyo magaca qoyskeeda lagu ciyaarayaa. Waxaana aad uga xumahay dad mas'uuliyiin ah inay dabcan qof la la'yahay ama la yidhi uu dhintay ama waa la dilay in sidaa banooni ay ga dhigtaan siyaasad iyo qurunkeeda ay hee qofkaasi ay u noqoto. Macnaha tabar kale ma lahan qofkan. U fiirso, qofka markaa arrintan siyaasad u isticmaalaya qof tabar kale leh oo markaasi wax gaari kara ama wax macnaha meel uu asaga hiigsanayo uu dabcan gaari kara ma ahan. Hadaf marka uu ku gaaro Wuxuu ka dhiganaya ama jaranjaro ka dhiganaya waa arrimaha noocan oo kale ah. Subxaan Allah. Adiga maxaa dan ku ah? Dhalinyaro ahaan maxaa dan ku ah? Waxaa dan ku ah ugu horreyn xasilooni. Waxaa dan ku ah sidoo kale ugu horreyn nabad inay waddan ka dhalato. Waddankaadoo nabad ah ayaa dan ku ah. Waxbarasho, shaqo, barwaaqo iyo wanaag oo dhan nabaddaa leh. Alle subxaanahu wa tacaala asagoo ku mana sheeganaya gaaladii Qureysheed wuxuu leeyahay: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna walaakina aktharahum laa yaclamuun. Muxuu ula jeedaa? Gaaladii Qureysheeda waxay dhaheen Alle subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina. Haddii Moxamed oo aan ku raacno, u fiirso, aan diintaada qaadanno, hadda barwaaqadan iyo nimcadan aan ku jirno oo waddankeenna, dhulkeenna waa lanaga qaadanaya, waa lanaga kala dafaaya. Xasiloonadan iyo waxaan iyo barwaaqadan aan haysanno ma haysanayno, deegaankeena hee naga kicinaya. Ma rabno arrintaa marka inaan kugu raacno. Alle subxana wa tacala muxuu yidhi ma taqaanaa? Arrintan iyo haysashadii dhulka ay degan yihiin ma waxay u maleen waxay ayaga keensadeen? Oo awalam numakkin lahum xaraman aaminan, miyaanan dejin meel xaramkaasoo aamin ah? Amniga ayuu Alle subxana wa tacala number one ka dhigay. Markaasuu yidhi: yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqa. Markaasuu arsaaqdiina hee raaciyey. Amniga arsaaqda lagu helaa, amniga ayaa hee qofka si wanaagsan wax u cuni karaa, u shaqaysan karaa, Alle u caabudi karaa, wax walba wanaagsan u samayn karaa. Nacam, waa amniga qofka markuu haysto. Laakiin amni darra macnaheedu waa maxay? Xumaan oo dhan. Tusaale cajiib ah hadda koraan idinku soo celinaya waxa weeyaan xayawaanka, xoolaha, noolaha duurjoogta. Ma og tihiin xilli walba, ilbiriqsi walba, ilbiriqsi walba inay ku jiraan hee carar, naxdin, argagax? Ma og tihiin saa? Yacni markuu cooska cunaayo ama ay cunayso, waxay ku fakaraysaa inaynan noqon qado qof kale ama quraac qof kale ama casho qof kale. Macnaha qof kale waxaan ula jeeda xawayaan kale ayay ku fakaraysaa ama ku fakaraya. Sidaan marka uu leeyahay waa indhihiisa geesahay jiraan. Ilahayna tabaaraka wa taala xikmaddiisa u fiirso, halkaasay kaga yaalaan indhaha badankooda. Waxaana la sheegaa araggooda, u fiirso araggooda, baaridda iyo cilmiga sida lagu ogaaday, mid walba yani sida wax u arko way ka duwan tahay midka kale. U fiirso, waa raxmatullahi tabaaraka wa tacala, raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaar indha halkaa kaga yaallaan, qaar ay halkaa kaga yaallaan. Markaasaa waxaa weliba sii cajiib ah, xuubka indhaha ee annaga markaan xirno aan waxba arkayn ma lahan badankooda. Xuub waxay leeyihiin transparent oo wax ka dhex arkaan, hadday xiraan xataa ay arkaayaan. Qaarna xuubkaa xiritaanka maba lahanba, zero, ma lahan. Badanaa waa kuwa badda ku nool oo kale tusaale ahaan, maba lahanba, kalluunka iyo wixii lamidka. Bal u fiirso, haddaad disho ama oo dhintay yacnihii, weli indhihiisa waa iska soo muuqdaan, sidaa ma xirmaayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ugu talagalay. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah maanta on qof difaac ku jira weeyaan. Ilbiriqsi walba wuxuu noqon karaa hee qado xawiyaan kale, casho xawiyaan kale iyo quraac xawiyaan kale. Nabadda marka muhiimadda ay leedahay waa maxay? In si wanaagsan qofka cunto uu cuni karo, u seexan karo, u raaxaysan karo, wax baran karo, Ilahay u caabudi karo, yani wanaag oo dhan oo u samaysan karo. Horumar ma jiro ilaa nabadda uu ku jiraa. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaratu kulli shayin risqa. Markaasuu Alla wuxuu raaciyey: walaakina aktarahum laa yaclamuun. Laakiin badankooda say u badan yihiin ay u dhan yihiin ma garanayaan oo ma oga bo Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka xaalad awalba qasnayd, Soomaali awalba far isku taagaysay, madaxweyne, ra'iisul wasaare is haystay, dad la kala safan, qaarna ay ula safan yihiin kan ama kan, qabiil iyo qabyaalad iyo qurunkeeda, ayaa waxaa jira waa maxay? In dowlado dabcan khaasatan Jabuuti oo kale oo ahayd inay istaagto arrinta Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka uu ku sheegay oo ah inama almu'minuuna ikhwa. Aayadda ka horeysaan doonaya marka ujeedadeeda maxay leedahay? Aayadda ka horeysa: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu fa aslixuu baynahuma. Allah dhahay tabaaraka wa tacaala, haddii laba kooxood mu'miniinta ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, isdagaalaan, khilaaf u dhaco, arrinta ay meel xun gaarto, hagaajiya, wanaajiya, islaaxiya, heshiisiya. Allah sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Jabuuti maanta meesha ay ahayd inay joogto ama la rabay inay taagnaato waxa weeyaan waa maxay? Ujeeddada aan video aga hadlayna waa sidaase, inay ka qayb qaadato maslaxadda. Laakiin In ay qaska Soomaaliya ka jiro ay ayadana lug ku leedahay, in maanta ay sidaa u caddaato ama dabcan dadka qaar ay u arkaan, waa arrin laga xumaado. Adiga laga yaabo garbaad taageersan tahay, tusaale ahaan arrintan ay samaysay waxaa laga yaaba inaad ku faraxsan tahay, ama waxaa laga yaaba garbaad taageersan tahay in arrintan hee aad ka xun tahay. Labada midba uma fiirinayno, labada marba dhinacan iyo dhinacan hal mar indhahaada ka soo leexi oo ama ka dabool. Waxaad fiirinaysaa dowlad kale ma ahayd arrimahan qasan Soomaaliya ka socda inay soo gasho? Ma ahayd dowlad kale? Maxay kula tahay? Sax iyo khalad halkaa noo dhig. Ma ahayd bis? Haa mayaan rabnaa bis. Say kula tahay? Mana ogow, khalad kuma ahan si haddii loo fiiriyo, yacni danteeda hadday ka dhex aragto Soomaaliya inay burburto ama burbursanaato ay ka dhex aragto, waa dowlad kale way samaynaysaa. Marka cidda dabaalka ayada ma ahan, marka waa adiga. Maxaa adiga weeyaan cidda cid walba ay ka faa'iidaysan karto. Imaaraad intuu imaado ama Kenya imaato ama wax doonto sheeg ay imaadaan, inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay qarashaad yaryar ku gadan karaan, waa adiga wax laga arkay. Mabda' qof aan lahayn, qabiilka iyo qabyaaladday u yihiin wuxuu caabudo kow taageerayo, qabiil iyo qabyaalad ku taageerayo ama ay taageerayso keliya, waxa uu arko keliya waa maxay? Waa waxaan u muuqdo keliya. Qofkan igu qabiilka ah, tolkayga ah ayaa hee meesha jooga ama asagaasaan la jiraa. Maxaan ula jiraa? Mabda' la'aan, qabiil ayaan ula jiraa dartiisa. Waa igu tol, waa igu sida macnaha iskula faannaa, isku jufaannah ama guud ahaanan ka wadaagnaa waxyaalaha noocaas oo raqiiska ah. Ummadda maanta caalamka waxa way ka tagtay. Ummadda maanta waxay maraysaa inay aragtay midowga iyo wadajirka iyo guud ahaan magac dowladeed oo lagu midoobo inay tahay waxaa looga badbaadi karo waraawo walba ama mid walboo doona inuu laqo. Ilaan ogow, maanta caalamka masaalixda uu ku dhisan waa maxay? Cid walbo xoog badan haddaad aragto, xooggaday ku nooshahay, yayna ku nooshahay mataqaana xooggaasi, yacni cidda ka daciifsan ama ka hoosaysay cuntaa. Soomaaliyana waxay ku jirtaa maca alasaf dowlad walba midda maanta ay ka dhigato. Mana dhahayno qada ama quraaca laga dhiganaa, maya, qada ama quraac Soomaali maba ahanba, waa waxyaalaha dhisadka ah ee faakihaysiga ah. Maxaa yeelay meel barwaaqo taallo ayaa qada iyo quraac laga dhigan karaa. Qadada qofka ama quraacda ama cashada wuxuu u baahan wax caloosha fuul uu gashto. Soomaaliya waxaasna ma yaalaan hadda, laakiin waxaa yaalla waa maxay? Wax istakiin lagu istakiinsado oo yani siyaasi danyar fulinaya kan ama kan. Yani weliba cajiib waxaa ah in dowladihii shisheeye ay fahmeeyeen Soomaali meesha laga taabto, batonka laga riixo, oo weliba shacab yani taageero looga helo waa qabyaaladda. Cajiib, cajiib, cajiib! Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi waxaan akrinayay maqaal dheer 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 oo warbaahintan caalamka dabcan mid ka mid ay qoreen. Qabiilay sheegayaan, la yaab, qabiilay sheegayaan oo ay leeyihiin qoladaasi qoladaasi qabiilkoodaa sidaa iyo sidaa ah. U fiirso, qabiilkaasina kaas iyo kaasaa taageersan, kuwaana sidaa iyo sidaa weeyaan. Marka waa laga badan yahay sida ay qoladan sheegaan ama waa laga xog badan yahay. Yacni waa la yaabaysaa. Waxaa ka hadlaaya ma ahan Soomaali, ma qorin. Magaca ku qoran meesha waa magac nin caddaan oo qoray qoraalkaas. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa in dowladaha arrinta quudaraynaya ama Soomaali dabcan isku dhex walaaqaya arrinteeda ay ku jiraan Imaaraadka. Danta ay ka leedahayna aysan ahayn, u fiirso, danta ay ka leedahay ma ahan uu leeyahay inay Soomaali dabcan ay ka dhigato meel ay ka ganacsato ama meel ay maal gashato, ma ahan uu leeyahay ujeedadeeda. Laa, waxay rabtaa 100-ka milyan iyo hodhodhoda Etoobiya, u fiirso, ayay rabtaa inay maal gashato. Si kuwa loo maalgashadana hee waa inay kuwan macnaha la huridsiiyo. See loo huridsiinayo? Macnaha dad yar uu leeyahay. Soomaalida waa dad yar sidooda guud ahaan marka la fiiriyo waa dad yar. U fiirso, dad aad u yaroo kooban, wax laga faa'iidayo saasa ma lahan. Marka waa in la huridsiiyo si walba loo huridsiin karo, si dekadahooda iyo khayraadkooda ay u isticmaasho una maamusho. U fiirso macnaha, marka waa buundo la maraya. Yani Soomaaliya dadka waaweynaya dee tirada badanee ayaa la maalgashanaya, adiga xataa laguma maalgashanayo. Macna waxaa tahay malaha. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka arrinta cajiibka ah waxay tahay in Jabuutina ay sidaa u cadcaddahay oo ay dabcan dadkii lagu ogaa, lagu yaqaanay Qaska Soomaaliya iyo Soomaaliya inay dabcan isku dhacsanaato, dadkii ka shaqaynayay maanta inay un qayb ka tahay, waan ka xuma, aadan uga xuma. Nacam, laakiin arrintaan ku khatimaya waxay tahay, Soomaali haddaad tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa in yar ay kugu weyn tahay, qabyaaladda tuur, tuur qabyaaladda. Qofkaad taageerayso ku taageer mabda iyo waxaas iyo waxaasuu igu qanciyey ama waxaasuu ku wanaagsan yahay, laakiin ha ku taageerin cidday doonta ha ahaato, ama dowladda ha ahaato ama mucaarad ha ahaado, ha ku taageerin kuwa qabiil inay yihiin, inay kuu dhow yihiin ha ku taageerin fadlan. Maxaa yeelay caqliyadaada macnaheedu waxa weeyaan inaynan shaqaynayn oo aad ka mid tahay dadkan liiteen laga sheekeyna oo qabiilka inta loo tuuro ha indhaban lahayn, macnaha sidaa inaad tahay ay noqonaysaa. Markaas mana jecli qof dhalinyaro ah maanta mustaqbal wanaagsan inuu lahaada ahayd inuu maanta meeshaa taagnaado. Muxuu ku taray qabiilkaada? Tusaale haddaan ku siiyo, bal muxuu taray intaasoo sanay Soomaali baaba'saneede qabyaaladaasi aan dabcan Soomaaliya ku dhaqanto, dad ay soo saartay ay intaasoo hanti siisa ma jirtaa? Ilaah baan kugu dharshay, su-aashaas ka jawaab hal mar haddaad isku dayi karto. Wax maanta oo buuran lagu siiyey qabiilkaada uu ku siiyey sharaf iyo magac iyo hanti ma jirtaa? Haddaynan jirin, waxaad ogaataa dowladnimadaana wada deeqda dhammaanteenna. Ogow, aan kugu soo celiyo, dowladnimadaana deeqda siday ahaataba. Macnaheeda ma ahan taageer ama ka soo horjeesa ma ahan, laakiin guud ahaanaan ka hadlaya sida caadiyan ay tahay caalamka. Dowladaa dabcan qofka ama mujtamac horumarisa, ha ahaato tan hadda joogto ama ha ahaato imaan doonta, saasaan ula jeedaa. Ee qabyaaladda halkaa dhig, fadlan dhig, siib. Waxaan ogahay inaad iisoo qorayso ay dhihi doonto qabiil wax iima tarin. Waan hubaa, maxaa su-aashaasi hadda ka horaan weydiiyey oo idin weydiiyey, markaasaan arkay boqolaal qof oo soo wada qoray shilin iima tarin, bal qaaraana iga qaadaa, bal anay lacag hee iga rabaan, bal anigaa bil walba intaas iga qaadaa, bal anigay lacag iga maqan tahay. Intaasoo boqolaal qof ha soo qortay, haddayse kumanaan ahayn. Waadna ku laaban kartaan dabcan video ka mid weeyaan waan soo duubay waa hore, waa hore maan adiga hadday u badato bil ka hor iska dheh meelaha. Marka Allah subxana wa tacala waddankaan noo islaaxiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay isfahmaan oo ay heshiiyaan, danta guud ahaaneed ee Soomaaliyada ku jirta Ilaahay noo qadaro, inuu Ilaahay isfahansiiyo, maskaxdooda iyo maankooda isugu geeyaan sida ummaddaasi looga saari lahaa meeshan ay marayso. Ilaahay tabaaraka wa taala waafajiyo, aamiin dheh. Ilaahay cid walbo xumaan iyo dhagar nala doonaysana Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu ayaga ku celiyo, cidday doonta ahaato. Maxaa yeelay waan daalnay, dhimasho iyo rafaad iyo dhaawac iyo qaxooti iyo abaar iyo fakri ayaan halkaa la taagana, ummadayna saasay u baaba'aysaa. Shalay waad arkayseen dagaalkii dhacay, dhimashadii dhacday, maalintii ka horraysay ku xigtay waad ogtihiin qaraxii dhacay, inta qofay ku dhimatay. Macnaha maalin walba dhiig socda ayaan nahay, maalin walba waxaan nahay hee musiibo iyo gaajay, abaar iyo balaaye sugidaan nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaa khilaafka uu jiro inuu Ilaahay ka dhigo wax basiid oo si kana lagu xalliyo, oo Ilaahay qulubtooda mid walba uu ku rido maslaxadda inuu arko, ayuunan arkin keliya danta u gaarka asaga. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kana raali noqda, cafwan, maanta waxay ahayd inuu soo galo videogii dabcan ka farxi walaal ee jimco ah, laakiin arrinta maadaama arrin deg deg oo muhiim aan u arka ay tahay ayaan doonaya inaan idin wadaago kaa kale, laakiin insha Allahu tacala berita Sabtida Ilaahay idinkiisa ayuu soo galaayo. Wajazakum Allahu tacala khayran. Ka farxi walaal beritaad arkaysaan insha Allah.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.